Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, 2:57 ayay ii maraysaaye. Adhisaba anoo la jooga, hooye ii soo dir, hooye lacagtii ii soo dir oo ii soo dhig hadda, asagoo le anagaa la joogay Addis Ababa.
Hadday cumaamadaysa iyadu waxba ugama xirne, waxay Hargey Garowana uga daba tagto, ugana daba tagto Muqdishona, Saadiqii u wacdo oo soo dhaweyna uga daba tagto una eryato ma jiraan. Xooday shalay soo dhaweysay oo gurigeeda keentay, maanta dee nolol buu samaystay. Halkaa ha ka marto oo banaankaa damaanad buuxdaa looga qaado, banaanka ha ka marto. Haddii Hargeysa yimaado ciyaal weeraraan, isla arrinkiibuu noqonaya. Wuuna soo dhigay Snapchatka hadda dhibkii loo geystayna wuu soo dhigay. Ummadda marka waxaynu rabnaa wareedha meeshaan qabiil ma yaal, qaranna cid qabiil kuma haysato.
Ah, waa.
East baa dad ugu dhowo Garxajso Habaryan isla ah, qabiilna cid ku haysata inaysan jirin waa u jeedaa. Annaguna qooqaagay baalka marka ayadaaba naqaanay halkaa nala joogtay oo ay asagu noomaba imaan jirin halkaan oo baraasaan ka daawan jirnay, ayadaaba halkaa aalad nala joogtay ah, gabar Soomaaliyeed ummaddu ixtiraamtan ahayd. Wax qabyaalo la yidhaahda ma jiro ee shaksi shaksi dulmiyey baa meesha jira. Anyway, wixii hore way tageen hadda iyo danaha ammaan gala.
No, horta meesha qabiil ma jooginba. That's Daahir Calasow wuxuu meesha keenay ahayd meesha annaka dhammaanteen dhan waxa u arkaynay inay tahay situation oo wiil iyo maamada wax ayaka ka dhexeeyey, dee sheekadaasna meel ka xumaatay.
Daar Cali Suun baa taa keenay fursada.
Annaga dhanna maanta meesha waxaan dhex joognay inaan aragno meeshay ka xumaatay iyo qof kastaba dhankooda inay noo sheegaan. Laakiin dadka maxaa ahaa Daahir Calasow meesha imaaday, qabiil meesha keenay, qabiiloo meesha joogin.
Okay. Horta hal mid baan rabaa inaan ka hadlo, midda iyadu Daarood inay wax ka sheegtay ah. Iyadoo Daarood waxa kama sheegin caawa leefkeeda. Hal mar bay Daarood soo haddii la dhaho ay wax ka sheegtay oo tidhi Majeerteen baan anigu u haystaa arrinkaas. Majeerteenna waa reer maanta waxa weeyaan ee Daarood ka mid ah. Kamana dhigno inay Foosto Daarood ahaana ay markaa riixayso iyadoo amaseeno ay Daarood ahaan ku riixayso. Waxay ka dhigan tahay hadday Majeerteen noqdaan iyo hadday noqdaan maanta qabiil kaleba inay la hadli karto, odhan karto reerkaasi dulmigaasay iga galeen. Laakiin qofka intuu tegey dhowr jeer waxa weeye afkiisa Daarood Daarood ku celceliyey, ama seen oo kuwan carruurta kaa dhalay ku celceliyey, ee doonayay inay macnaha meesha hadal kale ka sameeyo, wuxuu ahaa Daahir Cali Sowtaas. Ayada in badan bay ka waajaysay, laakiin maadaama ay ka qaban weyday
Waa caqliyad fiiri inaad waa caqliyadu isku dayiyo wadaar waa dabeecadu yaqaano asaga.
eeg hadda maadaama iyadu ka qaban weyday, maadaama xanaaqsaneed aad u hadlaysay, ma odhan kara anigu hadda Daarood bay iyadu shakhsi ahaanteeda iyada laftigeegu qof caawa la odhan kara Daarood bay wax ku riixaysay ama xumaan u haysay. Anigu taas ma odhan karo, laakiin especially Majeerteen bay isdul taagtay oo tidhi Majeerteen baa arrinkaas iga galay oo dembiga iga galay.
Ma ilmo beerdoon fiiri, ilmo beerdoon bay ka hadlaysaa, waa say u soo dhaweyseen. Weliga adu ma maqashay qof say u soo dhaweyseen?
Mhm.
Majeerteen iyo reer Puntland taageerayaasha ugu badan bay la leedahay, sanad walba sanad gurida la dabaaldegtaa, dabaaldegay ayadu ay la dabaaldegto darteed bay ayaguna Somaliland ula dabaaldegaan.
Hada reer Puntland xataa ma ku xirnaa, fiiri Brian Xarfo.
Xiriir waxay samaysaa inay la dabaaldegto ayago madaxaasay u saaran yihiin.
Brian Xarfo, waxa jira waxaa fiiri dhalinyarada meel kasta deganba way soo dhaweeyaan dhalinyarada
Ah.
Mid midda kale
ayaga inta ugu badan ma aha dad oo siyaasad ku xiran. Dee gabdhaha ina Beerdoon iyo asxaabteeda waxay isku yihiin, isku age ay yihiin ayaga dhan, way isla egyihiin, isku fac yihiin, way soo dhaweeyaan.
midda kale midda kale ogahay. Midda kale ogahay waxa weeye ilmo Beerdoon iyo Qadan Qaran way isku dhow yihiin. Waxa weeye sometimes beri aan weli xaflad aan meel ka qabanaynay iyaga oo group ku wada jira oo waxa weeye aan maanta yaa waxa weeye ay soo wici jireen oo la hadlayeen oo wada hadlaynay oo howlo la qorsheynayay. Waa dad iyada laftigeedu isku dhow asxaaba. Saas darteedna way odhan kartaa oo waxa weeye aan dad kala fog iyaga laftigooda.
Maya, si kastoo Bislow aan isugu dhownaa, fiiri, si kastoo aan Bislow
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, 2:57 ayay ii maraysaaye. Adhisaba anoo la jooga, hooye ii soo dir, hooye lacagtii ii soo dir oo ii soo dhig hadda, asagoo le anagaa la joogay Addis Ababa.
Hadda wax iskuma diri jirin yaaba kuleba say u soo dhaweysay, fiiri, isku dhowaan karnaa.
Marka waxa weeye hadda laakiin taasa wax ka odhanayaa anu Qadan Qaran Addis Ababa markuu joogay iyo Jigjiga markuu joogay, wiilkaas sida uu soo baxay booqashadiisii ama howlabaha ka wata ee uu Itoobiya u yimid ee ilaa Addis Ababa aan waxa weeye u wada joognay, si aad u qurux badan ayay uga warhaysay xaaladiisa ay iskaga warhayeen. Call video annaga oo beeraha meelaha goobaha lagu dalxiiso ama cuntadeenna.
Hadda markaa khilaaf ma jirinna way soo fasaxday, wuu soo fasaxa qaatay safarkii markii hore u diiday, markii dambe wuu soo fasaxay, dhib markaa kama dhexayn.
Marka maya, marka dhib kama dhaxaynin, laakiin yaan la odhanin safar kasta uu baxayay way u diidi jirtay iyo waxa weeye arrimahaas. Wiilkeedii weeye meelaha qaar hadday is leedahay fiiri, aniga hadda aniga Gambislo oo kula hadlaya, hooyadii iska daa, asxaabteeda meelaha qaar haddaan tegayo waxay tidhaahdaa laga yaabaa halkaas cadow baad ku leedahay.
Inaad hal fiiri.
Waa lagu odhan karaa gobolkaas cadow baad kule, meeshaas cadow baa jooga, dadkaa iska ilaali, waa mid lagu odhan karo.
Maya, wuxuu sheegay, wuxuu sheegay wiilkaa u diiday wuxuu sheegay Wiilkuu ka timi arrinku, fiiri, wiilkay ka timid arrinku.
Laga yaabaa haddii maya, tusaalehaan kuu sheegaya, tusaalehaan haddii wiilka ku tiri Xamar oo kale.
Wuxuu sheegay in wiilka ka timid.
Xamar oo kale Hadda horta dhegeyso baron, haddii matalan eeg ku tidhaahdo Xamar oo kale ay tidhaa hooya ha tegin, lama anigu uma malaynayo inay kan tahay nacaybsho kale ama sano wiilka u diidan tahay noloshiisa inuu meel gaadhe. Waxay noqon kartaa maadaama wiilku wiil social media ku jira yahay, xaaladiisii wax walba aynu ka war hayno, dadka social media ku jiraan ay iska wax weeye dhib waxa weeye anytime rakaati iyo balaa loo dhigi karo.
Nooca looga dan lahaa asagaaba qeexa Bislow, annaga qiil uma samayn karna. Nooca looga dan lahaa moogta waxay uga dan lahayd.
Iyadana fiiri, Ayadana way qeexday, ayadana way qeexday.
Ma dhihi karno. Maya, maya, maya,
Wiilkayga wixii aan maanta u diidi lahaa, wixii aan wiilkayga u diidi lahaa iyo wixii aan ogolaan lahaa
Iyada uga dan
Fere.
ayaan samaynayaa bay tiri.
Bislow, mida isla fahanno. Inaad midda Ethiopia markuu soo aadayay markii horeyta u diiday inuu asxaab la hadlay, ay fasaxday. Qofka markay fasaxdo oo waaya aad dhahdo, Muuse oran xagga asxaabtii taga, way kaga daba hadashay. Tan Xamar laakiin inay soo dhawey tiri buu sheegay wiilkeeduna inuu ka imaanayo diidmadu. Anima waxaan kala garan waayey inaad mataqaanaa ii diidayso in dhib igu dhacay iyo inaad si kale ii abuse garaynayso oo aad leedahay anaa ku taliyo ku xukuma ma.
Marka wiilka laga hadlayo yaan gabadha lol kusoo loolin. Gabadhaas gabar dumaashadeena weeye, waa gabar khaladkeedu waa sax, saxdeedu waa sax. Annagu ayada ma haysano, mana ka hadlayno, absolutely xaggaa naga dhiga. Wiilkana wiil yaro Soomaaliyeed weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala, yani yaraantu waa wax waxa weeye cadownimo Ilaahay naga koriyey weeye. Yaraannimada qofku markuu yar yahay dhib badan buu mutaa. Wiilkani Soomaalinimo ha loo garab istaago. Weliba easty waxaan usoo qabsaday abti u olo ole in wiilka la garab istaago. Ma fahamte? I don't care ciddii abtiyaal u ah, I don't care haddii Ilaahay ku reeyay, hadduu iska dhal yahay, hadduusan ahayn. Wiil Soomaaliyeed weeye, waana nin yaroo soo koraya, waana nin fariida weeye oo codkar ah. Weliba ninkaas nin dhallinyaraa weeye, mustaqbalkiisa garab istaag, Soomaalinimo ha loo garab istaago. Gabadha iyo asaga wixii dhex marayna topic yaan laga dhiganin. Gabadhaas waxa weeye wiilkan way soo caawisay, way soo garab istaagtay. Khilaaf waa imaan karaa. Iska daa midda aabbahaa qabo, eedada aayadaa baa ku dhibaateyn karta ama wax ku tari karta. Eedada aabbaha la dhalataa wax ku tari karta, waxna ku dhimi karta. Marka waxba yaan nagu mashquulin gabadhan. Gabadhani waxa weeye gabadh dumaashadeena weeye. Intaasaan nagu haran. Hadday ayadu cid eedayso, hadday cid ammaanto, hadday magaciiso, marnaba loo jawaabi maayo, lagana hadli maayo. Laakiin cunug yarka ah waxtar ma u baahan yahay? Yes, of course, maanta waxtar buu u baahan yahay. Soomaali hadday garab istaagto, heer waxbarasho fiican buu ka heli karaa ama waa shaqaysan karaa, meel buu kasoo bixi karaa. Wiilka yarkaa la garab istaago. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waaba intaa uun. Si fiican baad u hadashay. Aniga ahaantayda, fikir ahaantayda oo commenti kale kama dhiibanayo. Wiilka la isgarab taago waa arrin saxa, laakiin anugu halkaa waxaan ka sheegayaa Soomaali waxaan leeyahay inuu hada idinka tegin. Wiilkan shalay way garab taagnayd, isaguna wuu garab taagnaa maamadiisa, iyaduna way garab taagnayd wiilkeeda, berrina way sii garab taagnaan doontaa, isna wuu garab taagnaan doonaa. Waxaana wuu iska dhammaan doonaa. Wiilkana waa wiil aad u qalbi fiican oo qalbi jilicsan, maamadana waa maamo aad u qalbi fiican oo qalbi jilicsan. Waxaa arkaysaa berri ayagoo isku tegey, waxa weeye maanta isgarab taagnaa se shalay isu garab taagnaan, berrina isu garab taagaan. Marka ayaan waxa weeyaan arrimo la riixin, dirya Daarood ama Hawiye Daarood ama waxyaalahaas yaan la riixin marnaba. Wiilkaasna waxaan leeyahay iyo maamada, qofkii qaldan Ilaah weyne waaxid hadda anigoo ma kala dhex geli karo uma odhan karo qofkaasaa qaldan. Wiilkan la iska garab taago haddii wax la qabanayo, insha Allah. Waxa weeye oo Soomaali garab istaagayso, taasna waa mid aan bogaadinayo. Maamadana waxa weeyaan waxaan leeyahay iyo wiilkaasna Ilaahay arrintooda ha qaboojiyaan leeyahay. Shalay laakiin anigu intii aan ka ogaa wax 100% way garab taagnayd, wayna isgarab taagnaayeen, una la hadlayey, hooyadiisa ahaan buu la hadlayey oo ula dhaqmayey isagoo ila jooga, iyaduna ay ula soo hadlaysay, ula dhaqmaysay. Marka hadday sometimes ay tidhaahdo halka ha booqanin ama halka ka joog ama ay control ku samayso, waxaan u arkayaa oon caddayn karaa inay tahay wiilkeedii oy xaaladiisa ka fikiraysay. Haddii ay xumaan la damacsan tahay, isaga oo gurigeeda jooga oo carruurteeda la mida ayay xumaan samayn lahayd. Laakiin haddii ay tidhaahdo hooye halkaa ha tegin, oo maanta la isku ogyahay social media in la isu rakaateeyo, dhibaatooyin in la isku abuuro, hadday noqoto maanta Soomaaliya, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto meel walba Kenya, dadka social media ku jira dhibaatooyin badan isla daba socdaan. Wiilkan waxaa laga yaabaa sometimes markay leedahay halka ha aadin ama sidan samee, inay caruurteeda ama ilmaheeda oo kale ama gabadheeda ama wiilkeeda si u kantaroori lahayd, si lamid inay u kantarooraysa, xaqna way u lahayd oo waa wiil yar. Marka arrimahan inagu ma si dhex ordi karna, ma odhan karna waa abuses.
Sax.
Maya, dee meeshaas aa ku daynanaaba.
Dad iistio may maqlaysaa?
Ah.
Dad caana oo xog ogaala oo la joogay baa hadday soo wacay.
Haye.
Inta uu sheegay intuu qariyaa ka badan baa layi wiilkaa, waana xaqiiqa liisu u sheegay, hadal ma qarin baa liyi, 100% run buu sheegay.
Sax.
Waxa uu soo galana waa bixin jiraa liyi, wax media ka soo galay iyo xayeysiinta ka soo galay iyo tii campaign ka soo gashana waa bixinayaa liyi wiilkaas. Oo xaafadda nin wax ku daro ah, xaafadda nin wax ku daro u ahaa, waxa soo galuu bixinayey. Hadday wax soo galaan dee nin cidlo iska maraya maahana, waa ku darayay, xayeysiimuu sameynaya, wax waa keenaya, waa ku darayey, campaignkiibu lacag ka qaatay waa ku darayey. Dad caan oo aan rabin dee in hadda arrimaha ka hadlaan waa wallahi hadda anoo meesha saara koolka hadday soo gala aan qabtay iigu sheegay. War wiilkaa dhallinyarada kelmadna been kama sheegin baa.
Dee maya, sug, baron, markaad imika leedahay wixii uu helana wuu u diri jiray, anigana hadda maqraati waxaan ahay oon la joogay asaga isaga oo le hooyooy oo intuu lambarkeeda u shaqayn waayey.
Dad wada nool oo family ma ahayn.
Dhegeyso, dee dhegeysaniyaho, iyada iyo Amaal Burco oo isla jooga oo intuu call video kala hadlayo, uu kala hadlayo koolka caadiga ah, "Hooyoy, ii soo dir, waan soo laabanayaa isbuucan, hawshii waa ii soo dhammaanaysaa." Isaga oo leh aniga ayaa garab taagnaa oo taagnaa Addis Ababaan ku yidhi, oon qadaynaynay oon cunaynay oo cabaynay oo soconay.
Eastio, Ninka la yidhaahdo Bislo, mid faham.
Ma fahanti? Laakiin halka waxaa sheegaya waxa weeye, markaad tidhaahdo wixii uu urinayeyna wuu u dirayey 100%, wixii uu sheegayna waa run, oo waxa weeye dad xoogaala isoo wacay. Aniguna dhankeeda imika iyo dhankiisa anoo xoogaal oo la joogay ayaan markhaati ahay.
War adiga xogogaalnimadaada xogogaalnimadaada cid kuguma haysato, fiiri. Ii soo dir waa dhihi karaa.
Marka waxa weeye, arrintaa
Waana u diri kartaa. Way wadan dad wada nool bay ahaayeen, ceesho milaxa saxan wax ku wada cuna, family bay ahaayeen, Laakiin waxaan kaala hadlayaa waxaan kaala dadka xog ogaalka ee abuse cunugu ku hayo ogaa, oo mararka qaar xataa cunugu inuu banaanka u saari jiray, oo ay qadana ay dhihi jirtay gurigan la iska cunayaan waxba lagu darayna waa maxay, oo wuxuu soo helo oo saa darteed bixin jiray, ay dhihi jirtay gurigan aan wax iska cunayaan waxba lagu darayna waa maxay.
bas u hadal sabaha si dhexdhexaada u hadal, waxaad tidhahdaa wiil bay ahaayeen. Wixii ay soo helaan buu isla keenaya.
Dadkii la joogay la noolaa ee magaalada la joogay, adigu taada mayaan ku leeyahay waa been. Maxaase adigu tan uga dhigaysaa midaad ku difaacaysa uga dhigaysaa? Maadan ilaahay lahayn adigu maxaa difaaca ugu jirtaa?
Muu difaaca, firi Brian Xafa.
Maya, anu
Ninka muu difaaca wuxuu dhahoyaa.
Wuxuu ka dhigayaa
No, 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 no.
No, firi, firi, firi.
buu ka dhigayaa baalka ka dhigaya.
Baron, baron, aniga iga soo dhexgeli, sida ama mise
No. Firi.
Ma taada maba diidaniba.
No, no, no.
Laakiin tan
Sug, sug. Labadii aan dhex galo, okay? Firi, haddii Brian Xarfi aad dhehaysid wax wuu ku darsan jiray reerka, uu lacag wuu siin jiray, dee nin ragu yahay hadduu gurigu seexanayo uu wax ka cuntaynayo uu wax ku darsado, ani khalad wuu arkay. Bislana wacay, sug, bisna hadduu dhahayo ayagoo isla joogaan uu wacay Qadan Qaran, uu dhahay wax ii soo dir, dee markaasna waxay tahay hooyadiisa wax usoo dirayso marna. Dee firi, hadda ani firi.
Waataan ku jawaabay Eastio, may kelmadaas ku jawaabay waxaan ku yidhi family wada nool bay ahaayeen baa idhi.
Brian waa kaaga baxaya yari Waa kaaga baxaya, sug. Ani camal markaa iskool dhigan jiray, jaamacad ku jiray, biilka hooyada iyo faamigayga waa la bixin jiray, marna anay waxay siin jireen. Reernimada saasay tahay. Mar waxa rootigaa isla jabsanaysiin.
Waa sax. Ba ma diidano te iyadana way sii kartaa. Waxaan ku yidhi marka anigu waan sheegay buu asna wuxuu ka dhigay baalkii oo kale, ma ogtahay? Macnaha dhankaa sheegaysa mooye tan kalaa jirta. Macnaha waxaan yidhi dad wada nool soomaa dadkii oo soo family ma ah, soo wiili hooyadii ma ah.